Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan i tusayaa badhan yaroo faa'iida leh. Hadda iPhone haysato, waxaa gashaa settingka iPhoneka. Settingkaa soo gelaysaa, security and privacy, privacy and security ku dhufo. Kadibna hoos baan u raacaynaa, safety check ayaan ku dhufanaynaa. Safety check goormaa la isticmaalaa? Waxaan rabnaa inaan aragno dadka aynu la wadaagnay xogteenna, sawiradeenna, qoraalkeenna ama applicationada. Anigu waxaan la wadaagay uun hal qof locationka iPhoneka baan filayaa. Applicationada aada la wadaagtay, barta ay ku qoran tahay safety check ayaan ku dhufanaynaa. Okay, waayahay. Marka waad ka xidhi kartaa. Okay, waxaan ku dhufanaynaa meesha hoose, manage sharing and access, ka hoose ku dhufo. Markuu inoo furmo, waxaan eegi doonaa dadka aynu horta wax la wadaagno. So anu waxaan leeyahay continue. Hal qof baan maaragtay la wadaagay anugu locationkayga. Informationkaan la wadaagay laba badhan baana ku qoran people, halkan waxaa ku qoran information. So waxaa la wadaagtay waa locationkaygaan la wadaagay haddii telefoonka la qaato oo kale. Waayahay, waxaa odhan kartaa select all and stop sharing, laakiin anu qofkan waan garanayaa. Waad dooran kartaa iminka qofka, waadna ka xiri kartaa. Meesha hoosaa ku dhufanaysaa select and stop sharing, hadduu qof saaxiibka yahay ama qof aad isku fiicnaydeen laakiin kala tagteen. Kadibna waxaan leenahay badhanka skip, waxba qofkaanu ma xidhay doono, waan daynayaa. Stepka kood waan dhameeyey. Step two, applicationska maaragtay ayaga laftoodu informationkaaga qaataynu eegi doonaa iyo waxay geli karaan. Continued. Okay, applicationkan GPS baa la dhahaa, GPS map camera. Muxuu awood u leeyahay? Mid kastaynu eegaynaa. Horta GPS-ka way geli karaan, locationka, microphoneka, camerada, photoska, media library oo codka iyo waxaasoo dhan, contactiskaaga way geli karaan. Qaaranaa u furtay sababtoo ah WhatsAppka iyo hadda applicationskan, WhatsAppka iyo WhatsApp Businesska iyo Messengerka iyo anaa u furay. So mid kasta waad eegeysaa, ka aadan u baahnayn waa iska xidhaysaa, laakiin hadda WhatsAppka ku hadlaysaa, so isaga hadda maaragtay ma xidhayno. Waxaan eegi doonaa marka hadda ka aadan u baahnayn waa ka xidhi kartaa. Information gal, locationka oo kale uga baqday iska xidh, laakiin locationka mid u baahna ayaa jiray, waa iska xidhi kartaa. Microphoneka haddaa u baahnayn waa ka xidhi kartaa, kamarada waa ka xidhi kartaa, laakiin waxay ogaataa dee waa kuwa isticmaalaysa. Laakiin halka waxaa ka ogaan doontaa cidda informationkaaga aa la share garayso ayaa ka ogaan kartaa. Waxaasoo dhan weeye local networkkaaga ee CapCut iyo WhatsApp iyo kuwaasoo dhan laftoodu way qaadanayaan macluumaadkaaga, saasay ku ogaanayaan locationkaaga, everything. Okay, haddaad iska xidhayso adaa ogo iska xidhaysa, laakiin appiskani hadda kanoo kale waynu ka xidhaynaa macluumaadkao dhan. Ka haddaanu ma isticmaalo, kana ma isticmaalo, labadaa midna ma isticmaalo. Waayahay, mid kanaan isticmaalin ayaan baarayaa. Instagramka ma isticmaalo badanka, Teamska iyo kuwa waan isticmaalaa, Telegram, Waafi. Waafigani se wuu ku qaadan karaa, waa ka xidhi kartaa laftiisa. Camera and contacts wuu qaatay. Mid kasta intuu qaatay waa arkaysaa. Authenticator, authenticatorku camerada muxuu ku falayaa? Okay, Google Fit, mid kasta ka jooji. Meego kale photoska way qaadan kartaa, anaa u furay. Waayahay, kuwaan u baahnayn select stop baa dhahaysaa. Marka stop app access ayaan ku dhufanaynaa. Stop app access baan nidhi, continue baan nidhi. Hadhow telefoonkaaga ayuu ku weydiin doonaa aad ku xidhi doonto. Kadibna waxaan leenahay continue. Waan dhamaynay. Update password ayuu ku weydiinaya, Apple ID passwordka. Update later ayaan iska dhahaynaa. Haddii aad doonaysid marka waa kan numberkaagii. Waayahay, qof miyaa ku daraysaa? Emergency quick exit baan leenahay, hadda ma rabno.